Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal. Waxaana barnaamijka Dhabka Hadal kaga hadli doonaa shirkii guddiga fulinta ee ururka TPLF ee Tigreega ayaynu eegi doonaa, oo go-aamo ad adag ay kasoo baxeen. Go-aamadaasi ayaynu dul istaagi doonaa. Saad ogtihiinba, Tigreega iyo dowladda dhexe Itoobiya intii muddo ahaydba khilaafaad xoogan ayaa ka dhexeeyey, oo kaas oo weliba sii xoogeystay markii ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu ku dhawaaqay in doorashada dib loo dhigayo sababo la xidhiidha, sida uu sheegay, caabuqan safmarka ee COVID-19. Ha yeeshee qowmiyadda Tigreega maamulkeedu ay ganafka ku dhufteen, islamarkaasina ay sheegeen in waxaasi sharci darro yahay, wax ka jiraan uusan jirin, caabuqa COVID-19 na aan doorasho dib loogu dhigi karin. Sidaa daraaddeed ay lagama maarmaan tahay in dastuurka Itoobiya loo hoggaansamo, iyaguna ay bisha Augosta meesha lagu gaadho doorasho qabanayaan. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo ka daba hadlay waxa uu sheegay inaysan arrintaasi marnaba macquul ahayn, ciddii tallaabo noocaasa isku daydana ay ciqaab kulul wajihi doonto. Haatan waxaan eegi doonaa go-aamada ay soo saareen iyo shirkooda waxyaabaha ay kaga hadleen. Waxaa ila jooga falanqeeyo sare Jaamac Gallad oo aada isha ugu hayay wararka la xidhiidha go-aankaasi ay soo saareen ururka TPLF. Jaamac, soo dhawow. Maxay soo saareen TPLF? Maxay ka hadleen?
Horta waxay ka hadleen xaaladda guud ee dalka Itoobiya haatan uu ku jiro iyo marxaladda iska daba wareegga ah ee kacdoonka dadweynuhu uu maaragtay hadda marayo meel aada xasaasi u ah. Muhiimadooduna waxaa weeye inay shacabka Itoobiya ay kiciyaan. Qodobada hadda shirkan ka soo baxay amaba go-aamada ka soo baxay shirkii guddiga fulinta oo maalinimada shalay had u qabsoomay,
inay xukuumadda ka hor keenaan,
inay xukuumadda ka hor keenaan shacabka meesha in maxaan ku dhahaa nimankan la dhaafiyo. Siyaasiyiinta Soomaalida ee mucaaradsan Farmaajo soo kamada maqli jirin Villa Soomaaliya, nimankaa Villa Soomaaliya fadhi, iyaga nimankaa kilomitr 4 maxay dheheen wax noocaas.
Arad kilo fadhi.
Haa, way kaga dhegtayba.
Arad kilo.
Arad kilo sidii Villa Soomaaliya ay ugaga dhegtay siyaasiyiinta mucaaradka ee Soomaalida, iyagana kiilo arad kiiloodaas iyay kaga dhegtay. Marka waxay marka koowaad si qoto dheer uga hadlayaan qaabka loo marin habaabiyey hanaankii dowladeed iyo hanaankii dalka uu ku socday ama systemkii dowliga ahaa ee dalka Itoobiya uu ku socday. Gaar ahaan waxay muujiyeen in gebi ahaanba hanaanka haatan ka shaqeeya meeshan magaca ay u bixiyeen in uusan ahayn hanaan sharciga dalka Itoobiya waafaqsan, diyaarna u ah inuu ku shaqeeyo wixii ay ku heshiisay qowmiyadaha kala duwan ee Itoobiya. Oo marka waxay aaminsan yihiin in hanaankan ama nidaamkan hadda meesha fadhiyaahi uu yahay kooxda hogaaminaysa maanta koox doonaysa in ay dalka dib ugu celiso nidaamkii kalitalisnimada iyo andhinadka ahaa. Andhinadku waxaa weeye midnimada, nidaamkii yacni halka meel laga xukumahayay dadka, unitary government ama unitary systemkii, in ay dalka dib ugu celiyaan oo gebi ahaanba ay ka takhalusaan hanaankan federalismka ah. Sidaa daraaddeed waa in shacabka Itoobiyaanka, gaar ahaan qowmiyadaha kala duwan, siiba qowmiyadihii dulmanaa amaba qowmiyadihii dhibaatooyinka waaweyn ay ku dhaceen, gaar ahaan qowmiyadda Soomaalida, qowmiyadda Oromada iyo qowmiyadda Tigreega oo 27 sano ka hor ka mid ahayd qowmiyadaha dulman, in ay adkaystaan difaacooda si ay u ilaalshadaan amaba u ilaaliyaan hanaanka dastuuriga ah ee ku dhisan qowmiyadaha ama bulshooyinka kala duwan ee midooba dhaqanka iyo diinta ay tahay. Waxay kaloo ku eedeeyeen kooxda hadda talada haysa ee Abiy Axmed uu garwadeenka u yahay in mashruucii biyo xidheenka Abay, ama waxaan loo yidhaahdo Great Renaissance Dam, wax noocaasa, biyo walba mashruuca dib u curashada Itoobiya, wax noocaasa ugu magac dareen mogta, inay ka dhigeen mashruuc siyaasadeed oo loo adeegsaday in bulshada lagu beer laxawsado oo la yidhaahdo kolba isagoo maaragtay tafta wata hoogay waxaa lagu soo duulay biyo xidheenkii unbay leeyihiin buu kuleeyahay mogta. Ba Itoobiya xoog bay leedahay, biyo xidheenka ha difaacayna, haddii kale ha iskaga soo cararta meesha.
Saas taagan.
Ha, saas taagan yihiin. Waxba yaan dadka looga sheekeyn oo lagu beer laxawsanayo, waana lagu soo duulahayaa, difaac baan gelaynaa, maantana gantaal lasii qaada, waxaas uma shaqeynayaan bay yidhahdeen. Itoobiya xoog iyo difaac isku filan bay leedahay.
Ha isdifaacdo.
Ha isdifaacdo, kamana hadli karta mar dambe biyo xidheenkan iyo arrimihiisa.
Shacabku uma calaacali.
Haa, looma calaacali karo. Maxaa calaacalkay beer? Anagu miyaan calaacali jirnay markaan meesha haysanay? Sidaa un baan Masar isu haysanay, umana aanaa joojinin. Maalinkii aan faadhfaadhnay bay damceen inay joojiyaan bay yidhahdeen.
Intaana indhacadays iyo xoog baan ku dhisaynay, adeegsatii waadan yeelani soo maaha, dee u banaa meesha ma mateli kartid Etoobiya, mana xukumi kartid. Marka sidaa daraaddeed mashruucii biyo xidheenka ayay waxay ka dhigatay bay yidhaahdeen xukuumaddani wax ay dadka ku beer laxawsato oo ku xaalad abuurto oo taageero iyo maxaan ku idhahdaa kasbasho shacab ay ku raadiso, iyadoo oo dhinaca kalena ku tumanaysa hanaankii federaalismka ahaa ee ku dhisnaa qowmiyaadka kala duwan ee shucuubta Etoobiya ay ku heshiiyeen.
Waay.
Sidaa daraaddeed shacabku waa inay u istaagaan sidii ay u difaacan lahaayeen hanaanka dastuuriga ah ama dastuurka ku dhisan hanaanka qowmiyadaha badan ee federaaliga ah, taasi oo ay sheegeen inay tahay mid lama taabtaana, laakiin kooxdani ay isku dayeyso weliba Axmaaradu in ay maaragtay bedelaan iyagoo Abiy Axmed adeegsanaya. Mashruucanna loo istaago iyadana sidii iyada oo shacab iyo dowladba laysku duuban yahay, iyadoon lagala hadlaynin cidna oon laga yooyootamaynin, gorgortan ma lehe ee waa xaq biyo kama dhibcaanahe hala hirgeliyo. Okay, qodobka labaad isagana waxay markaa kadib baaq u direen shacabka qoomiyadda Tigreega. Waxay ugu baaqeen shacabka qoomiyadda Tigreegu maanta inay taagan yihiin waddo kala goysa. Shacabka qoomiyadda Tigreegu halis iyo halis.
Waay.
Mid waa halista laba halisood, haa, labada halisood.
Laba halisood bay ka tahay.
Marka waxaa weeye labadaba say uga badbaadi lahaayeen iyo baaq oogu dareen. Labada halisood waa maxay? Halista koowaad waa dowladda federaalka ah ee Etoobiya ee Abiy Axmed uu hogaamiyo
Waay.
oo doonaysa in ay iska hor keento shacabka Tigreega, iyada oo markaasi isticmaalaysa awooddii dowladeed iyo propagandadii dowladda iyo dhaqaalihii dowladda iyo sidaa iyo systemkii iyo siyaasaddii dowliga ahayd, iyadoo isticmaalaysa in ay iska hor keento qowmiyaddii Tigreega si ay halkaa uga hesho vacancy ama meel ay maaragtay kasoo dusi karto.
Ay ka geli karto.
Haa, way iska shareen, moogtahay.
Waa saas.
Sidii shaydaankii bay iska naareen.
Kucaba ka xidheen.
Abiy Axmed shaydaan caadiyuhu noqday, yawsh, waa tegey.
Way iska naareen.
Way iska naareen, haa.
Haye.
Marka si ayna u helin, si ay u hesho vacancy ama meel un ay kasoo dusto, yay dowladda federaalka u xoog ugu jirtaa. Taasina waa halis ayay yidhaahdeen.
Hadduu soo duso.
Hadduu soo duso, haa, shacabkii baa la isku horkeeni. Halista labaad waa shacabka Etoobiyaanka ah ee lagu abaabulay ama laga dhaadhiciyey kooxaha danleydu oo ay u sheegeen in shacabka Tigreega uu xasuuqay oo uu maaragtay toddoba iyo labaatan sano, haa, madaxa uu ka soo saaraa.
27 sano soo garaacay.
Taasina waa halis kale iyadana, mar walba in loo darbanaado loona diyaar garoobo difaaca danaha dadka Tigreega iyo deegaankooda. Kow, in iyadana loo diyaar garoobo oo loo istaago, qof kasta oo Tigree ana gacantana uu yaambada ku qabsado, tanna uu qoriga ku qabsado, sidii uu u difaaci lahaa dhaxalkii awowyaashood.
Laakiin soo run maa in shacabka loo sheego maaragtay inay 27 sano soo garaacayeen?
Ya.
27 sano ay soo garaacayeen.
Shacabka haddee ma ahayn shacabka Tigreega, qaar baa dulmanaa oo dhibaataysnaa oo wixii inagu aan qabnay oo kala qabay. System buu ahaa.
Laakiin xukuumadda Tigreega-
Waxaan haa, system buu ahaa, waa koox buu ahaa. Waxa hadda Abiy Axmed uu samaynayo ma waxaa loo qabsan karaa Oromo?
Maya.
Waxa Mustafa uu sameeyo ma waxaa loo qabsan karaa Soomaali?
Maya.
System baa samaynaya waxan, waa koox isku xidhan weeyaan. TPLF na koox waxa isku xidhan oo abaabulan oo si fiican, haa, organized u ah yay ahayd.
Marka shacabka qaar waa masaakiin iska ah.
Ha, shacabku maya, shacabka Tigreega ahay caadiga ahi dee qaar iska badraamaya oo dee kibirkii meel walba kula dhacahayay way jireen, oo dee qofka Tigreega waaba laga cabsan jirayba, xaqiiqdaa fiican mogta. Addis Ababa iyo meelaha marka la joogo qofka Tigreega uu sidiisuu dowlad ku ahaaba niyo.
Hey.
Ya.
Sidii shishaalaqa ku ah.
Ha, sidiisuu shaalaqa ku ahaa.
Hey.
Marka laakiin dee waxaan waxay samaynayeen nidaam bay ahaayeen.
Aad iyo aad.
Nidaamkaasi marka wuxuu geystay qoomiyadda oo dhan Haa, shacabkii looma deldeli karo oo maaragtay looma xukmin karo.
Shacab looma qaban karo.
Way jiri karaan qaar fikirka ka raacsan. Innagoo waan jecel lahay hadda in la laayo Axmaaro oo maxaan ku dhahay balaaya ku dhacdo oo Ilaahay uu dhulka la gooyo oo dhibaatooyin badan ay ku dhacaan. Soomaalidu iska jecel, sababtoo dhibka inoo geysteen baa tira badan. Marka iyaga naftirkooda dhibkii loo geystay, dadkooda inay dadka ka sarreeyaan, wiilkooda wiilka kale uu ka sarreeyo, ay maaragtay dad muuqdo oo laga cabsada ahaadaan way jeclaan iyaguba, laakiin iyaga naftirkooda isku dulmanaa.
Waay.
Okay, waxay marka baaqa ugu direen in labada gacmood bidixdana ay yaambada ku qabsadaan, midigtana ay qoriga ku qabsadaan, ay u istaagaan difaaca dowladnimada Tigreega iyo dhaxalkii awowyaashood oo la doonayo si fudud in loo maaragtay cayn wareejiyo. Waxay ugu baaqeen inay dhiigga iyo dhaqaale iyo dhacaankii dadka Tigreega uba uu u soo baxay hanaankan federaalismka ee la doonayo in lagu bedelo unitary system ama systemkii meesha dhexe laga maamulayay dalka oo dhan Oo barasaab laga soo magacaabi doono Maqale iyo Adigrat iyo Adwa iyo Aksum looga soo magacaabi doono Addis Ababa, oo uu imaan doono, maxaan ku idhahdaa, to nin Axmaara ama nin Oromo ah oo halkaa laga soo kabtuuray, kadibna dadka maaragtay Tigreega ah wuxuu doona ku samayn doona. Waxyaalo maaragtay waxay u shideen cabsi bay u shideen iyo baabul khoof.
Waxay uga
Khaaq bay uga sheekeeyeen, haa, balaayo oo dhan bay uga sheekeeyeen oo markaasa waad yaabaysaa dee. Marka waxaa weeye baaqiyo noocaas ahay shacabka Tigreegana u direen. Si fiicanna way u guubaabiyeenoo inay u diyaar garoobaan difaaca dalkooda iyo deegaankooda iyo ilaalinta hanaanka dastuuriga ee federaalismka ku dhisan.
Marka Waxyaabahaas ugu muhiimsanaa waxay
Haa, qodobka saddexaad sidoo kale waxay baaq u direen qowmiyadaha kala duwan ee dalka Etoobiya ku dhaqan dhammaantood. Waxay ugu baaqeen inay u istaagaan difaaca dastuurka iyo nidaamka federaalismka ah ee dalka Etoobiya, oo sida ay sheegeen ay kooxdani go'aansatay inay kaga takhalusto totally-ba, yacni in laga takhaluso nidaamka federaalismka ah waa burburka iyo baaba'a qoomiyadaha kala duwan ee Etoobiya, oo hal qoomiyadana markaas ay noqon doonto midda nool ee dhiig, dhaqaale iyo dhacaanba iyadu muudsata. Sidaa daraaddeed, si aan taa lays aan loo gaadhin oo hadafkaasi una u hirgelin, waa in ay ka hortagaan bay yidhaahdeen. Hadda inta uu systemkan u dhisan yahay, waa inay xoog iyo xoolaba ku bixiyaan sidii looga takhalusi lahaa oo karkaarka loo weydaarin lahaa. Totally-ba xaqba male inuu sii jiro systemkan.
BB-ga.
Haa, sidaa daraaddeed shucuubta kala duwan ee Etoobiya, shacab waliba magaaladiisa iyo meesha uu joogo waa inuu baangadihiisa ka qaato. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa bay dhaheen, haddaan TPLF nahay, inaan dhan walba idinka garab istaagno, dhinaca siyaasadda, dhaqaalaha, wax walba camal.
Cajiib waay. Marka waa dagaal rasmi ah iclaamiya.
Oonu idinka taageerno haa Haa, aanu idinka taageerayno hiil iyo hoorba, waan idin garab taaganahay. Qoomiyad walba halkay joogta ha ka kacdo, nin walba baangadaada qaado, meesha bahalkan aan dhaafino. Somadan garan.
Waay.
Haddii taasu ay dhici weydo, dee qoomiyad walayba annagu waan ka diyaar garownay, idinka iyo Axmaare iyo Oroma is haysta laysugu keeni maan maayo intaysa goore goor tahay.
Aan ka diyaar garoob.
Maya, aan ka hor tagno. Diyaar garow waa soo, annagu waa diyaar garownay, idinkuna kaca, isu diyaariya, hawshiina qabsada, annaguna waa idin garab taagana. Waydaan yeelaynin soo ma aha? Haa, bahalku haydin cuno, haydin cuno waraabu, halkaas iyagana kaga gudbayn.
Waay.
Waxay baaq u direen beesha caalamka oo ay ugu baaqeen in ay sida ugu dhaqsaha badan siyaasadda ay kula dhaqmayaan shacabka Etoobiya ee la doonayo in dib loogu celiyo hanaankii unitary governmentiga ahaa ay ka fiirsato. Waa in beesha caalamku faragelin kasta oo wax u dhimi karta dastuurka iyo jiritaanka nidaamka federaalismka ee dalka Etoobiya ka jira ay beesha caalamku ka digtoonaato. Waa in beesha caalamku ay ogaato halgankii dheeraa ee shucuubta Etoobiya, gaar ahaan shacabka Tigreega, uu u soo maray yegleelidda hanaan federaalism oo qoomiyada ku dhisan, kaasi oo ah midaan gorgorta lahayn. Beesha caalamku waa inay dhexdhexaad ka noqoto siyaasadda Etoobiya oo ayna u kala xaglinin ama u kala hilinin kooxaha iska soo horjeeda.
Kooxaha
Kooxdani waa in ay noqoto koox ay ula siman yihiin beesha caalamku kacdoon wadayaasha Oromada ee haatan halganka ku jira, maamulka Tigreega iyo dhammaanba cid kasta oo systemkan faasidka a diidan. Waa siday udhigahayaan iyagoo hadalkee.
Waa saas.
Waa inay oola sinaataa bay yidhaahdeen, ee aysan iyaga ula macaamilin, maxaan ku idhahdaa, to si gooni ah. Waxay meesha ka saarayaan oo ay meesha ka bixinayaan oo inkirayaan jiritaankii dowladdii Abiy Axmed garwadeenka ka ahaa. Waxay kuleeyihin kacdoon wadayaashii iyo maamulka TPLF iyo Abiy Axmed waa in isku si loola macaamilaa, haddii kale yaa weylakum kan waxay ku samayn doonaan garan mahaye. Waxay uga digeen marka maaragtay macaamilaadka dheeriga ah iyo awoodsiinta iyo taageerada ay ku taageerayaan Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa, yani falalka uu ku guda jiro, iyagoo markaa ku eedeynaya inuu xasuuq dhinac ka wado, dastuurkiina uu jebiyey, sidaa daraaddeed ba uusan sharciba ahaynba, doorashana uusan qabanaynin, qaab loola sii macaamili kara ama loola sii dhaqmi karaana ayna jirin. Okay, ugu dambeyntii waxay ka hadleen oo ay soo qaateen xidhitaanka TV-yada. Waa ina faahfaahin rasmiya laga bixiya si deg degana loo soo daayay. Moogtahay internetkiina uu ka xidhay, TV-yadiina uu ka xidhay haddana.
Satellite inuu ka saaray.
Ya.
Satellite mu ka saaray?
Satellite buu ka saaray badi, ha. TV-ga si kale loo xidhi kara ma laha, moogta. TV-yada satellite baa laga saaray. Arrintaas iyagana ka hadleen oo walaac badan ku haysa, sababtoo ah TV-yo dhowr ahaa jiray oo uu uga afdheeraa kan ay dhahaan Halgan TV, Wayaane TV, Wayaane Dimsi waa codka Wayaanaha, wax noocaas weeyaan. Oo inagu Wayaanaha waan ku caadi jiray, moogta.
Iyagu wayba ku faanayaan.
Wuu ku faanaanba, haa.
Hay.
Innaga wayaanaha waan ku caayi jirnay, haa, waaxda wayaanaha iyo waxaasaan dhihi jirnay, moogtahay.
Waan ku caayi jiray.
Ayaga qofka wayaanaha haddii lagu dhaho, waxaa weeye iyaga agtooda sharaf buu ka leeyahay iyo cizi, waa la xambaariba, waa halgamaa.
Laakiin Laakiin Nimanka ammaan baan ku caayi jiray.
Haa, ma wixii baa sii kala laba ah. Wayaane iyo waxbay sii kala yihiin. Adoo wayaanihii baa kala laba, midna waa dirxi, midna waa halgamaa. Innagu marka ka dirxigaan ula jeednay. Oo kaasa.
Iyagu laakiin ka halgamaaga.
Iyaga kii halgamaaga haa. Wayaane Dimsina waa la yidhahdaa, Wayaane Radio iyo way leeyihiin, waa TV iyo idaacad iyo waxaas.
Marka kuwaasaa ugu afdheeraa.
Haa, waa radioga iyo TV-ga halganka. Halgankii waa hadda dib u fureen. Waagii hore markay halganka ku jireen yuu raadiyuhu shaqayn jiray, qaybta raadiyaha. Hadda waa dhaweyta markii laga saaray Addis Ababa, laga eriyey.
Iyo dib barka waa ufay.
Maya, waxay dhiseen TV satellite ah oo Wayaane Dimsi la yidhaahdo oo Aljasiiro oo kale ah. Luqad walba dhowr luqad buu ku baxaa, laakiin ta ugu adagay oo ugu fiicani waa tan maaragtay Iyo maya, tan Tigreega ay dadkooda ku abaabulaan.
Xabashiga. Tigraay.
Marka tviyadaas sababta loo xidhay in faahfaahin laga bixiyo, si deg degana loo sii daayo, dib loogu soo celiyo hawadii ay kusoo gebagabeeyeen. Marka calaa ayati xaal, aynu muhiimadda marka u dhaadhacno. Muhiimadda waxay tahay in kooxdii TPLF horta haatan ay u muuqato koox ka faa'iideysanaysa marxaladda iyo waktiga lagu guda jiro. Dhowaanna waa tii inagu aan sheegnay in ay, maxaanku idhahdaa, to Getachew Reda, afhayeenka kooxda TPLF, uu ugu baaqay yacni shucuubta kala duwan ee Etoobiya sidan oo kale inay sameeyaan kacdoon, gaar ahaan qowmiyadda Oromadana uu sheegay inay garab taagan yihiin oo hiil iyo hooba ay la garab taagan yihiin. Haa, soo ma garan meelay usoo maraan baan jirin.
Ha, xuduud baana lahayn.
Haa. Marka dhinacii arrimaha dibadda markii la fiiriyo, arrimihii dibadda markii la fiiriyo, waxaa soo baxay tiim isku xidhan oo siyaasadda Etoobiya soo afjaray gebigeediiba.
Oo maxay yihiin?
Waa Tigree iyo Oromo. Meel walba labadii calan baa la isku wadaa, Keenina way ku darsadeen.
Hey.
Saddexdaa calan baa waxay ka shaqeynayaan galbeedka, reer galbeedka, kii ONLF-ta iyo kii Oromada iyo kii Tigreega. Aduu miyaa is lahayd calanka ONLF iyo calanka Tigreega laisku qabani oo la isla xambaarsan oo la isla wataa?
Hadda waa isla wataan.
Haa.
Marka ma lafta lafteeda ku beertay.
Haa, tama wuxuu waa moogtahay, waa wax kale. Siyaasadda nijaasa moogtahay ya siyaasadda maaragtay yaan saldhig lahayn sideedaba. Marka shalayto cadowgii kuwii cadowgeenna ahaa yay maanta duruuftii waxay maraysaa inaan isla mudaharaadno oo isla mudaharaadaan iyagii jaaliyad, wax kale lama samayn karaan. Awal horena banaanka haddii laisku arko baangada laisku boobi jiray. Marka calaa ayati xaal, qoomiyadda Tigreegu waxay samaysay hanaan abaabul oo hadda ay doonayso gudaha Etoobiya iyo dibaddaba in ay ka dhex muuqato qoomiyadihii awal hore ay go'doonka kaga jirtay. Go'doon siyaasi ay muddo 2 sana ah kusoo jirtay, dibad iyo guda qof Haa, dibad iyo gudaba qoomiyadaha Etoobiya waxaa weeye wax xidhiidha lamayna lahayn, waxaa loo arkaya cadow.
Qowmiyad walba ay godoomisay. Marka hadda galaan galbay sameynayaan.
Hadda galaan mayna samay, ma samaynayaane, wayba hormuud bayba u yihiinba. Maba samaynayaane.
Hormuud.
Hormuud bayba u yihiinba. Calanka ONLF-ta iyo calanka Oromada waxa wata waa iyaga.
Iyagii baa soo tashoo qaadanaya.
Iyagii baa soo tashoo qaadanaya, haa. Ma aha in ONLF-ti ay soo toloshay ama soo qaadatay calamadii Tigreega, ma aha in Oroma soo qaadatay, maxaan ku idhahdaa, to calamadii Tigreega. Ayaga intay wixiiba soo qaateen yay wataan, haa, ay ku mudaharaadayaan.
Iyo ku
Dadkiina markaase waxay noqonayaan, mataqaanaa, hal maqaar loo wado.
Iska daba raacaya.
Dee markii calankaagii lagugu horwado iska dabageli un, soo maha? Calanka kharash badan buu noogu fadhiyaa, soo moogti?
Hay, cajiib, hay.
Marka waa kaarta siyaasadeed iyo qorshe ay hadda dejiyeen weye inay qowmiyadaha Etoobiya garwadeen u noqdaan gude iyo dibadba, kooxdana ay ka hor keenaan. Qorshahaasna waxaad moodaa qorshe si xawli uu ku socdo ku hirgelaya.
Way Qorshaha marka Abi Axmed see kaga hortagi karaa baad leedahay?
Kama hortegi karaba. Inuu kaara inuu kala hortaga mooyaan gudahe horta dibadda kama hortegi karo, sababtoo ah dibadda wax taageera ah kuma haysto. Axmaaradii inbuu ku haysan lahaa, axmaaradiina waa isgaabisay.
Hadda waxay ka dhabcanaysaa.
Way ka dhabacanaysaa, haa, sababtoo ah waxay noqon ma rabaan in ay abuurtaan colaad. Intay colaad abuurtaan in maanta iyagii ay qoomiyadihii kale ee Etoobiya ee ay rabeen berri inay xukumaan, hawo beenahay iska dhaadhiciyeen, moogtahay, berri qoomiyadahaad xukumi lahaydeen.
Iyaga hadda unba chance ugu wanaagsan yahay.
Haa.
Inay kursiga ku gaaraan.
Haa, aad xukumi lahaydeen, hadda cadaawad ha kasii samaysano, yaan laydiin midoobin yay yidhaahdeenoo way isgaabiyeen. TV-yadoodiina dee hawadaa laga saaray, TV-gii ugu afdheeraa.
Axmaarada.
Haa. Ee isaad ahaa oo kuwan maaragtay hawada lagu dubtay buu ku jiraa.
Marka Axmaaradu ilaa xad hadda way isgaabinaysaa, sababtoo ah iyada cidina ma jecla, iyada cid siyaasad ku raacaysa totally-ba Ma jirto.
Ma jirto.
Xitaa xilligii ay qoladan TPLF tu haysatay cid siyaasad ku raacsanayd mayna jirin.
Marka hadda TPLF hadda yay garwadaan u tahay?
Duruufta unbaa dadka isku khasbaysay.
Oromo kow.
TPLF cidna garwadan cid u dooratay ma jirto ama ka dhigatay, laakiin iyagu qorshaha ay wataan baa wuxuu yahay inay Soomaalida iyo Oromada iyo Canfarta iyo Gambeelaha intaa inay isku duudaan qoomiyadaha laga Ha.
Laakiin se iyadu iyo wixii kale ay xagga kasoo raaci kara.
Oromada iyo inta kale oo ah qoomiyadaha laga badan yahay ama qoomiyadaha la yaso ama maxaa la juqum xisbooj baa la yidhahdaa qoomiyadaha dulliga ah.
Oromada mooyeen iyo Axmaarada mooyeen inta kale.
Ha. Qoomiyadaha dulliga ah Soomaalida ugu weyn ya.
Soomaalida ka mid ba.
Kow iyada ah juqum xisboojtee.
Saas u yaqaanaan.
Saasa la warba ah markii shirka markuu shirku qabanayo waxaa weeye axzaabta waxaa weeye afar baa isbahaysi ahayd, soo maaha?
Ha.
Afarta xisbi mooyaane shanta kale ee soo ila waa sagaal dowlad goboleed moogtahay.
Waa wixii ay odhan jireen maaragtay.
Ya, juqum xisbooj baa la yidhahdaa caadi.
Bahwadaag.
Agaar dhirijit miyaa la dhihi jiray wax noocaas.
Isbahaysi, bahwadaag.
Bahwadaagta.
Aha.
Agaarkaas waxaa waa marka la sharf la qurxinayo weeye, la sasabayo.
Laakiin marka lagu istaagayo.
Ma caadi marka loo sheegay, ma ku istaag maaha, caadi marka loo sheegayo juqum xisbooj baa la yidhahdaa.
Juqum maxay tahay marka?
Dadka qurunka ah Soomaalida kow ka ah, inta kalena Soomaalida ay kasii dambeeyeen.
Hey. Soomaalida laakiin hadda juqum xujood uga baxdo hadda.
Ma weli iyadaa hogaaminaysa.
PP ugu darbata hadda.
Waxaas waxba kama jiraan.
Hey.
Ma waxaas khiyaali buy, waxaas khiyaali baa la lahaa, khiyaali baa la lahaa waxaase.
Astaqfirullah.
Marka calaa ayati xaal
Marka Oromiya juqum xujab bay
iyay hogaaminaysaa TPLF ta hadda.
Astaqfirullah, waxaan ku qoslayaa waa juqum xujbooda.
Maya. Taas fiira, waxaa weydiisaa Soomaalida iyo siyaasi macal siyaasiyiintooda marka hadalka yar la qurxinayo ee laga sheegaya idaacadaha yaa waxaa la dhahaa agaar xisbooji.
Laakiin mar kale juqum baa loo
Marka caadiga ay tahay ma kaftami kartid, ma hadli kartid shirka waa juqum xisbooj baa tahay, qoomiyadaha laga adag yahay ama qoomiyadaha dulliga ama qoomiyadaha Maaragtay qurunka ama qoomiyadaha maaragtay la yaso jo ma dhihi kartid dee adiga qof Axmaare iyo maxaan ku idhahdaa meel jooga adi shaah kama cabi kartid dee ma xaqiiqda laga hadlo.
Qurunka. Aad baad umahadsantahay Jaamaco. Waa yahay, waktigaa inagu dheeraaday, bal halka aan ku joojino bayaanka ay soo saareen TPLF dib baan Iyo sheekada ka dambeysay halkaasaynu ku joojinaynaa insha Allah.
iyo sheekadii ka dambeysay.
Wixii kasoo kordha dib baan idinkala wadaagaynaa. Tan iyo kulan dambe, fi amaan illah.